Siyaasi Abubakar Xuseen Miicaad oo ka mid ah garabka badbaadada xisbiga mucaaridka ee Wadani oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay qaar ka mid ah garabka badbaadada ee xisbiga mucaaridka Wadani, islamarkaana ay sheegeen inay ka tanaasuleen arrintaasi. Ayaa waxa uu siyaasigu ganafka ku dhuftay islamarkaana uu sheegay in aanay ka tanaasulaynin go'aankoodii ahaa badbaadada xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxa uu yidhi:
Xisbiga Wadani dhowaan waa tii magaranaysa maxaaday 47 cisho ka hor ay maxaaday guddiga diiwaangelintu ay noo xukumeen in magaranaysa aanu sharci nahay, 3 bilood gudahoodna aan shira ku qabsanno. Intaa ka horreysana maxaaday golaha xisbiga maxaaday laga qaadi doono magaranaysa maxaaday shirka golaha dhex oo keliya. Intaa maadaama saas ay ahayd, rag maxaaday raggaas waxay maxaaday ay ka dhawaajiyeen inay qoladii magaranaysa maxaaday xubnihii kale xisbiga magaranaysa qaybta badbaaduna ay soo daba socon iman doonaan. Annagu hadalkaa iskuma ogin, namana matalaan. Annagu maadaamaan mas-uuliyiin ahayn, qaraanu ahayn, annagu maanu ahayn dad xisbiga u yimidee, waxaanu ahayn dad founders oo aasaasayaala, aniga iyo magaranaysa iyo xogayaa guudba. Sidaa darteed ilaa hadafkayaga iyo ujeeddadeeda aanu gaadhno, waxaanu oonu ka midho dhalinno oonu badbaadinno xisbiga, oonu ka badbaadinno maxaa sifaha maanta uu ku sugan yahay iyo dariiqa uu marayo ee qaldan, waxaanu maxay ahayd kamaanu soo noqonayno. Oy magaranaysaa maxay maxkamadda maxay u qaateen. Aanu welina jawaab celintooda annaga nama soo gaarin. Jawaab celintaa markaanu helno maxkamadda ayaanu isla galaynaa. Maxkamadduna wax cadli iyo sharci unbay xukumaysaa. Waxay gaar u maxay magaranaysaa qof gaar oo magaranaysaa maxay ay u samaynayso magaranaysaa maxay gaar xashaa ma u samaynaysa ma jirtee. Waxaanu ku kalsoonahay inay sharciga maxay si toosa sifa sharciga u qaadayso, xukunka horena noo xukumay ay xukun labaad noo ridi doonto.
Dhinaca kale, siyaasiga oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu baaq u diray xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoona ugu baaqay in la ilaaliyo sharciga, ayaa waxa uu yidhi:
Halkan uga xusayaa oon maxay fariin u dirayaa inay dowladda Somaliland ee uu ka madaxyahay maxay mudane Muuse Biixi Cabdi ay ilaaliso sharciga, sifa sharciga ay ilaaliso, sida sharcigaasoo ilaalinayso ah sharciga xisbiyada iyo sharciga dalkaba. Sharciga xisbiyada waxa weeyaan annaga iyo guddoomiyaha, annaga iyo magaranaysa xogayihii guudba diiwaangelin baa noo xogtay, maxkamad baanu ku jirnaa. Inay xubno kale oo maxay ahayd aan sharci aan ahayn oo golo dhexe lagu dooranin oo ummaddu ayna raalli ka ahayn, ay maxay xubnihii xubnayaashii horena ay dacwadi ka dhexaysay xisbigii inay ku fadhiistaan maxay munaasabooyinka magaranaysa xisbiyada isku imanayaan, maxay xogeyaha maxay cusub ay doorteen iyo magaranaysa mid ay maxay aan la magacaabin oo magaranaysa maxay gudoomiye xogeen ay leeyihiin oo xisbigu wato oo sifaha sharciga ee xisbiga baalmarsan in ay maxay ahayd ay la kulmaan ama ay wax ka dhageystaan maahine. Waxaan ka codsaynaa dowladda Somaliland inay sharciga ilaaliso inta aanu ku kala baxayna sharcigana, ayna magacyada iyada gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo xogeyaha guud ee xisbiga ayna maxay una qofna matali karin, yaa ay qofna matali karin, ay sidooda hore markaanu kala baxno ama annaga dib loonoo doorto ama kuwo kale la doorto, dee waa sharci. Laakiin inta ka horreysa in maxkamada ku jirno, cid magaca ayaga meel ku maxay masab ama meel ku mari kartaay ma jirto.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.